Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba waa joogtaan. Waa xiliyadii telefishinka caalamiga Universal ee aad ugu barateen inuu idiin soo gudbiyo barnaamijka Sahanka Nolosha. Waxaana toddobaadkan barnaamijka Sahanka Nolosha inoogu martiya Cabdiqaadir Abikar oo ah agaasimaha guud ee farsamada ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ahna hormuudka kuliyadda Geoscience ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamijka dubista iyo weliba iskudubridka barnaamijka gacan weyn ka geysta Xasan Kaafi Maxamed Shire. Anigoo ah Cabdikariim Mursal Faaraxna barnaamijka ayaan idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Sahanka Nolosha. Waa tahay Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijka Sahanka Nolosha.
Waa ku faraxsanahay fursaddan aad i siisay oo ah mataqaanaa inaan barnaamijyadiinii aan wax kusoo kordhiyo.
Bal intaanan u gudbin barnaamijka qeybihiisa kale, bal nala wadaag taariikhda sahminta shidaalka ama kheyraadka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shidaalka Soomaaliya waxaa sahankiisii la bilaabay dagaalkii labaad adduunyada markuu dhammaaday 1945-tii. Wixii ka dambeeyey waa la bilaabay, laakiin dhab ahaan daraasaadkii ugu horreeyey xagga shidaalka Soomaaliya waxay dhaceen bilaawgii 1950-meeyadii. Markaas waxaa shaqada bilaabay shirkado Talyaani ah ayaa shaqadii ugu horreysay bilaabay. Markii 50-kii la gaaray kala barkeedna waxaa kusoo darsamay American ayaa kusoo darsamay, ilaa markii dambe ay dhab ahaan intii hore daraasaad camal ay ahayd, laakiin markii dambe waxaa bilaabatay in 1956 ba ilaa 56-dii iyo wixii kasii horeeyey, wixii seismic ah kulli waa shaqooyinkaas waa labadaba qabtay. Marka 56-dii ceelkii ugu horreeyey Soomaaliya ayaa la qoday oo laga qoday Darin meel ay dhahaan oo ku taala hadda Puntland oo Bandarbeyla u dhow. Marka ceel kale haddana meeshaas agagaarkeeda laga qoday. Wixii ka dambeeyey ilaa 58-dii ceelasha sidaasay isu daba qabteen. Hobyo 1 1958-kii ayuu dhammaaday, 57-kii la qoday. Ilaa ceelasha sidaasaa loo qodayay, daraasaadkan ay u socotay, surveyaalkan ay u socdeen.
Waa tahay Cabdiqaadir, waxaa la sheegaa inta badan ceelal Soomaaliya ku yaallo oo waagii hore la qoday oo la diyaariyey oo afka keliya ka xiran. Maxaa ka jira arrintaas?
Arrinta afka xirka waa practice caadi ah waaye oo laga sameeyo meel kastaba. Ceelka markii wax laga waayo afkaa laga xiraa. Marka Soomaalida afkaa laga xirayo waxay u qaateen in dib aan ugu soo laaban doonaa laleeyahay. Inta badan ceelashii rabooradoodii waa haynaa. Anigaan idinla hadlayaba wax badan rabooradii oo idil intooda badan waa arkay ama waaba hayaaba. Marka ceelashii waxaa qaarkood batroolkii calaamadihii ay lahaayeen, qaarkoodna gaas calaamadihiisa lagu arkay. Laakiin ceel si fiican maaragtay intii la qoday uu wax badan soo saaray oo waxaas uu soo saari kara ganacsi geli kara Soomaaliya weli kama dhicin. Taas waa la sugayaa. Marka laga soo bilaabo 58-dii ilaa maantada tan la joogo, ceel Soomaaliya laga qoday oo betrool ganacsi gali kara soo saaray ma jirto.
Waa tahay Cabdiqaadir Abikar, sanadkii hore xilligan oo kale waxaan ku kulanay magaalada tan Cape Town oo aad shirka African Oil Week aad halkan kaga soo qayb gasheen. Waxaan waraysi la yeeshay wasiirka wasaaradda aad ka socoto, Maxamed Mukhtaar, oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta. Wuxuu ii sheegay in dhowaan la diri doono markab mar kale dib u sahmin doono meelaha badda Soomaaliya uu kaga jira shidaalka. Xilliguu ii sheegay ama ii tilmaamin waxay ku beegneed December 2015. Markabkaas ma la diray? Haddii la dirayse maxaa natiijaha uu dib ula soo laabtay?
Arrintaas waxay aheeday olole campaign Soomaaliya ay samaysay si sharaf leh ugu guuleysatay. Waa 2014-kii ayaa badda shirkad ay dhahaan Seabird ay qaaday daraasaad oo ay ku raadinayso baaris, maaha daraasaad, baaris shidaaleed ayay qaaday oo la adeegsanayo jabaqda badda Indian Ocean, laga soo bilaabo Raskiamboni meel u dhow laga soo bilaabo ilaa Garacad ayaa la geeyey. Badda aan shell dhulkeeda ku jirin waa la baaray. Marka baaristii daatada, data acquisition waxaa la dhahaa marka hore la suubiyaa, oo ah daatada la qaadaya. Markii daatada la qaado, processing ayaa loo sameynaa, haddana interpretation loo sameynaya.
Taas 2014-kii, 2015-kii waa dhammaatay howshaas. Meelihii wax lagu malaynayay waa la arkay. Haddana 2015-kii dhammaadkeedii shirkadda Spectrum ayaan la saxiixanay meelihii dhinnaa inay dhammaystirto ee xagga badda ahayd. 2015-kii ilaa 2016-kii ayaa acquisitionka, macnaha iyadana mar labaad marka badda sidaa u galay, oo annaga xataa dad tababara ah saaranay, dhalinyaro Soomaaliya oo geologian ayaa la saaray, ilaa toddoba ah ayaa markabka la saaray oo daatada la qaadaysay oo ka tirsaneed Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Marka arrintaas saasay ahayd. Waxaana soo baxday hadda aan ognahay meelaha shidaalka ku jiro Soomaaliya baddeeda Indian Oceanka, badda moolka ah iyo badda kaleba, marka laga soo bilaabo Raas Kiamboni oo lasoo socdo Kismaayo la mariyo, Baraawe, Marka, Warsheekh, Cadale, Mareeg, Hobyo, Ceelhuur, Hobyo, ilaa meel Dhinooda ay dhahaan oo ku aadan. Intaas badda gudaheeda moolka baddaasoo idil waxa ku jira waa sahmani, waana ogaanay waxa ku dhex jira iyo meelaha wax kaga jiraan waa ognahay.
Baaritaanadii la sameeyey ee 50-meeyadii iyo kan hadda aad samayseen markaan isbarbar dhigno, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
Farqi aad iyo aad u weynaa jirto. Maxaa technologyga 50-kii jiray iyo kan technologyga maanta jira waa kaafi kala dheeri. Technology aad iyo aad maarata u heer sareeya hadda jiro, oo adeegsiga seismicada hadda waxay soo dhoweyneysaa in ay tilmaamto meelaha maaragtay batroolka ku jira si hubaal camal wax u dhow. Hubaalna ma aha, laakiin hubaal wax u dhow ayaa la gaarayaa. Waayihii horena waxay iska aheeday ku day, ku fiiri, haddaa heshid waa heshay, haddii kalena waa weysay. Saasay ahaan jirtay 50-meeyadii, 60-meeyadii iyo ilaa 80-meeyadii. Technologyga 20-kii sano hadda ugu dambeysay oo 80-kii markii adiga dhebal 35-tii sano hadda ugu dambeysay heer sare ayay gaartay. Marka technologygaas hadda la adeegsadaa. Waxa annaga aan suubinay 2014-kii, 15-kii, 16-kii waa waxaan ogaanay xogihii ugu importansanaa ee badda Indian Oceanka annagoo adeegsanayn technologyga casriga ah maanta jira.
Sidaan la soconno, badda ay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya, baaritaano kala duwanaa soo samayseen. Baddaas ma isku dayda inaad baaritaan ka samayso, walow aan ognahay in ciidamada Kenya ee halkaas ku sugan ay ilaashanayaan iyaguna badda?
Badda lagu murunsan yahay ma awal mise hadda? Hadda labada qoloba kuma jiraan. Soomaaliyana kuma dhex jirto badda lagu murunsan yahay, Kenyana kuma jirto. Shirkadaha hadda shidaalka baarayan kaama ogolaanayaan bad lagu murunsan yahay inay shaqo ka galaan. Marka labada qoloba waa ka baxeen.
Waa tahay, laakiin Ha, sax waaye, laakiin waxaan la soconnay shirkado badan oo Kenya ee halkaas u dirtay oo baaritaan ku sameynayay.
Kenyan waa ka baxday.
Marka halkaas haddii aan kasi Okay, Soomaaliya marka maadaama ay shirkadahaas xadgudub sameeyeen, wax ganaaxoo la siimaa jiro?
Shirkadaha dhammaantood waa ka baxeen. Ma ganaax ma siin kartid. Maxaa dhaca, shirkadaha shirkado oo iska madax bannaan waay, dowlad ma mathilaan. Shirkadda ragaale bani aadam gooni ahaa leh oo ganacsata ah, marka danahooda maaragtay ayay qabsanayaan. Adiga sida keliya ku ganaaxi kartid waxay tahay inaad dhahdid wadankayga ma ka shaqaynaysid. Intaasaa ku suubin kartaa. Marka shirkadaha baddaas galay waxay ahaayeen markii hore Statoil gashay, waana ka baxday. Eni waa ka baxday, hadda dhowaani ka baxday Eni, markii ugu dambeysay hadday ka baxday. Shirkad kale oo Anadarko la dhahay ayaa ku jirtay, iyadana waa ka baxday. Shirkadihii daatada qaadayna waxaa ka mid aheeday shirkadii ugu weyneed Schlumberger. Schlumbergerna waxa datadii markay samaysay, daatadii dowladda Kenya ku wareejisay mar hore waay. Xogahaas annaga waa ka codsanay xogahaas in nala siiyo, laakiin xogaha muranay dhalisay. Marka sidaasaan Schlumberger annaga xoogaa isku dhac yar uu ka samaysmay.
Aqoontii ma leenahay marka oo Soomaali badan oo aqoontan geologiga leh ma jiraan oo hadda adinka xitaa idinla shaqeeyo?
Waa jirtaa. Waxa waaye markaa inta nimid aan Soomaaliya annaga imaanay, horta kow Soomaalida laba group waaye: groupkii wadanka gudihiisa iyo groupka banaanka jira. Dhalinyaro badan oo jaamacadaha adduunyada oo jira ayaa jirto oo wax ka barta oo cilmiga geologiga barto. Marka America iyo Canada laga fiiriyo, ilaa Yurub laga fiiriyo, ilaa Koonfur Africa hadda aan ka hadlayna waa la dhigtaa. Professor Soomaaliya xalay la kulmaayey oo jaamacadda Western Cape dhigo. Marka dad Soomaaliyeed oo badan oo dibadaha ka imaanaya waa jiraan. Gudaha markaan tagnay, gudaha wax badan ma jirin. Aniga naftigeena idinla hadlaya waxaan sameeyey Faculty of Geosciences Environment, Jaamacadda Banaadir ayaan ku biiriyey. Sanadkii labaad hadda la marayaa. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xataa scholarship oo wasaaradda ay bixinayso ayaan Oo maaragtay jaamacadaha localka loo diraayo si Soomaalida ay u bartaan, kuwa gudaha joogo ay u helaan technologygan casriga ah sida batroolka iyo mataqaana iyo macdanta loo barto, si loo soo saaro wadanka Soomaaliya looga soo saaro. Marka gudahana waxaan ka sameyneynaa dadaal aad iyo aad u fara badan. Internationalna dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa jirta. Marka waxaan filaa anaga sida loo malaynayo ma nihin dad haysta skillkii, xirfadihii loo baahnaa. Waa nahay Soomaali ahaan inaan dadkaas keensan karno waa loo baahan yahay, kuwa gudahana inaan ka shaqaysiin karno oo fursadaha dadka banaanka keliya aan la siinin, laakiin kuwa gudaha naftigooda fursadihii la siiyo iyo jaamacadihii iyo wixii oo idin loo sameeyo, la tababaro si ay xirfadihii loo baahnaa ay u helaan oo
Waa tahay, Cabdiqaadir Abikar, waxaad ka mid tahay ama hormuud aad u tahay nidhaahday barnaamijka soo saarka shidaalka Soomaaliya amaba baarista shidaalka Soomaaliya nidhaahno. Aqoon intee leeg aad shaqadan u leedahay?
Haddii waa ka sheekeyna arrintaas aan dhaho, waxay geynaysaa 1978 markaan jaamacaddii Gaheyr galay oo aan bilaabay in aan barto cilmiga geologyga. 4 sano gudaheed waa dhigtay. 1982gii, 82dii jaamacaddii Gaheyr ka baxay. Ka bacdi waxaan aaday Maraykan oo anigoo baranaya wax la dhaho engineering geology ama geotechnical engineering, Washington State University ee Pullman ku taal stateka Washington. Ka bacdina waxaa imid jaamacad kaloo ku taalo Ingiriiska, waqooyi bari, magaalada Newcastle upon Tyne u dhow oo Durham ay dhahaan, Durham University ayaa shahaadadii saddexaad oo jaamacadeed aan ka baxay. Wixii ka dambeeyeyna waxaan ka shaqeynayey jaamacadda Boqor Fahad ee Jaamacat Almalik Fahad libetrol macaadin bidahraan, King Fahd University of Petroleum and Minerals Dhahraan, ayaan 3 sano ka shaqeeyey, researcher aan ahaa. Ka bacdina waxaan dhisay masjidkii Rasuulka ee Madiina oo aan ka ahaa foundation engineer 5 sano. Mashaariicdii aasaaska masjidkii Rasuulka markii la ballaarinayay, aasaasyadii iyo wixii oo idil aan ka shaqeeyey. Wixii ka dambeeyey 5 sano kale ku xigtayna Malaysia ayaan airportkii ka dhisay Kuala Lumpur. 2000 ayaan usoo laabtay pure waxa ay dhahaan geology aan usoo laabtay. Awal wuxuu ahaa geology iyo engineering isku qasan. Marka ka bacdi waxaan kusoo wareegay London, shirkadaha batroolka iyo cilmiga batroolka usoo jeestay oo awalba annaga aan baranin laakiin kuma shaqaynaynin. Marka 2000 laga bilaabo ilaa maanta oo 16 san ku dhow ayaan ka shaqaynayay batroolka aagiisa ku jiray. Wixii ka horeeyena waxay ahayd engineering iyo isku qaska civil engineering iyo geology. Marka laba khibradood waaweyn ayaa daba taal oo midna ay civil engineering iyo geology tahay, midda kalena ay tahay petroleum geology.
Waa tahay, shaqooyin badan aad soo qabatay Soomaaliya. Maadaama sahmin kala duwan la sameeyey, kontomeyadii waa la sahmiyey, hadda dhowr maroo kala duwan baad sahmiseen adigoo isticmaalaya qalabkii hadda ugu dambeeya casriga ah. Marka kheyraadka Soomaaliya ku jira maanta lagu xisaabtami karo, noocyada uu kala leeyahay, wax minoo sheegi kartaa? Shidaalka waa la sheegaa mar walba, maxaa soo raaca?
Su-aashaada waa ballaaratay. Waxawaaye waxaa u gudubtay dhinaca macdanta Soomaaliya. Mar ka sokow batroolka lagu tuhunsan yahay inuu ku jiro, waxaan isticmaalaya xarafka lagu tuhunsan yahay. Maxaa dhacay? Batroolka ilaa laga helo waa tuhun. Marka insha Allah sanad dambe aan qodi doonaa. Haddii batroolkaas qodid la bilaabo sanad dambe, waxaa laga yaabaa in 2018-kana la gaarto. Soomaaliya batrool loo soo saaro ama laga waayo si dhab ah waxay u dhici doontaa 2018-ka ayay dhici doontaa. Waxaan usoo laabanaa marka macdanta. Maxaa macdan Soomaaliya ku jira? Macdanta Soomaaliya ku jirta oo hadda aan ognahay waxaa ugu horeysa bir oo maaragtay Caliyo Geelay meelahaas, uranium oo meelo badan ay ku jirto oo Galmudug ay u badan tahay. Haddana Caliyo Geele iyo meelahaasoo kale ayadana uranium kale ku jirto oo buurahan Dooy ay dhahaan uranium laga helaa. Platinum waa jira, meelaha qaarkood xoogaa dahabaa jiro, laakiin macdamahan gemstoneska oo quruxda iyo waxaas loo qaato Soomaaliya meelo badana lagu sheegay. Soomaaliya waxay leedahay dhagaxan sepioliteka, waxay leedahay cusbooyin kala duwan. Cusbooyinka annaga waxaan naqaanaa cusbada caadiga cuntada lagu darsado keliya. Cusbooyin waxaa jira oo loo isticmaalo sida potassium chloride oo kale, potassium phosphate oo kale, waxyaabahaas waxa waaye bacriminta loo isticmaalaa agricultureka, beeraha. Marka macdamo badan iyo anoo kusii daray, Soomaaliya baaris xoog leh lagumaba sameynba macdamaha ku jira. Haddaa loo baahan yahay Soomaaliya in ololo cusub ay qaado oo macdantii Soomaaliya ku jirtay la ogaado. Maxaa dhacay? Macdanta la og yahay waxay ka timid xoogaa baaris ah la sameeyey 65-tii ilaa 75-tii.
Wixii ka soo baxay oo UNDP da mashaariicdeeda ahaayeen ayaa hadda ognahay. Wadanka intiisa badan xagga macdanta waa dahan yahay, wax badan lagama ogo. Tin ayaa jirto, tin wax la dhaho oo ah mataqaana waxyaabaha gascadaha iyo waxaa laga sameeya oo majiyahan iyo dhulkaas maaragtay waqooyi bari Soomaaliya aan ku dhex jirta iyo Somaliland meelaha iska qabtaan. Copper, naxaasta ayaa ku jirta meelahaas ilaa waqooyi galbeed. Marka copper waa maarta iyo tin iyo dahab oo meelo qaarkood lagu arkay iyo platinumba iyo maaragtay dhuxul dhagax. Dhuxul dhagax buurahan Caalmadow ay dhahaan oo ka soo baxa Sanaag ilaa bari tagaara, ayagana meelaha qaarkood ayaa waxaa ku jirto dhuxul dhagax oo loo isticmaali karo in maaragtay koronto laga dhaliyo haddii dhuxul dhagax badan lasoo saaro.
Waxyaabo kala duwan aad noo sheegtay oo kheyraadoo dalka ku jiro. Ma jiraan marka, maadaama dunida hadda ay aada u horumartay oo la filayaba in shidaalka xitaa laga kaaftoomo, waxyaabo hadda Soomaaliya ku jira oo aan la isticmaali doonin oo maanta adduunka aan haba yaraatee looga baahnayn?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican waay haddii si dhinac laga fiiriya. Maxaa dhacay? Xataa betroolka naftigiisa ba noqon doonaba. Betroolka haddaan 70-kan sano hadda laga faa'iidaysanin, adduunyada waxay ku sii socotaa tamar nooc kale ah inay aado. Marka tamarta maaragtay renewables-ka waxa la dhaho kale, sida dabeysha, sida qoraxdoo kale, dhinacaasaa loo socdaa. Haddii betroolkeena sanadahana hadda aan ka faa'iidaysan weyno, 70 sano ama 100 sano hadda ka bacdi wax betrool u baahan ma jirayso. Maxaa dhacay? Technologyga waa ka gudbaysaa. Ka soo qaad waayo hore hadda oo laga joogo 100 sano kale, baabuurta waxay isticmaali jireen steam, biyo la karkariyey ayay ku shaqayn jireen, mar mar dhuxul dhagaxay ku shaqayn jireen baabuurtii ugu horreysay. Marka ilaa batrool ay imaadaan, batroolkan waa laga gudbaa waqti oo ilbaxnimada bani aadamka ee uu marayo waayo. Marka intaan laga gudbin inaan soo saarana fiican oon isticmaalno, ka faa'iidaysano oo lacag u bedelno. Haddii kale waxa waaye wuxuu noqonaa kheyraad aan ka faa'iidaysan weyno oo micno la-aan wadankeena isaga jira. Laakiin su-aasha ah Soomaaliya wax micno leh oo hadda dunida ee si yaab leh ugu baahan tahay ma jirtaa marka ay dhahdidoo kale, waxaa jirto wax la dhaho rare earth metals. Technologyga maanta marka laga hadlayo maaragtay IT, waxyaabaha electronicska ay isticmaalaan, ay isticmaasho kombyuutaradoo kale, waxaa la dhahaa rare earth metals. Rare earth metals bacaadyadan ka soo bilaabo Hobyo, laga soo bilaabo waqooyigeeda ilaa lagu geeyo Kismaayo oo xeebta bacaadka la yaala gudihiisa meelo badan ayaa waxaa ku jiro mataqaanaa macdamo oo rare earth metals ah oo si fiican looga faa'iidaysan karo. Technologyga maantana aad iyo aad uu u rabo mataqaana suuqa dunida maanta aad iyo aad ugu baahan yahay. Dad badanoo soo saarana ma jiro, wadamo badanoo soo saaro rare earth metalskana ma jiraan. Annagana waa ognahay wadankeena, khaasatan meelo dhibicyaal oo hadda ka hor baaris lagu sameeyey oo Marka iyo meelahaas u dhow ayaa lagu sheegay in raboorradii ama akhriyeyba in ay ku jirto rare earth metals.
Waa tahay, Cabdiqaadir. Hadda waxaad joogtaa Cape Town. Waxaad ka soo qayb gasheen adiga wafuud ka socotay Wasaaradda Batroolkii Macdanta ee shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo haatan aan ku sugannahay. Soomaaliya sanadkan maxay la soo shirtagtay?
An Soomaaliya sanadkan waxay la soo shirtagtay inay promote garayso data oo labadii data oo 2014-kii iyo 15-kii 16-kii la qaaday ayaa waxay sheegaysaa meelo wax casira oo la taaban karaa aan suuqa keennay oo aan leenahay Soomaaliya datadaas ayaa maaragtay ay leedahay oo caddaynayso. Caddayntii ugu dambeysay ay tahay meelahii batroolka ay ku jireen. Shirkadaha markii aad dhahdid batroola waddankeena ku jiro, waa inaad caddayn keenta. Caddayntii aan wadnaa. Marka waxa waaye waxaan soo jiidanaynaa shirkado badan oo aan tartansiin doono mar dambe la tartansiin doono, laakiin aan hadda ahayn shirkadahaas oo maaragtay si ay u ogaadaan Soomaaliya loogu soo jiido oo maaragtay datadii Soomaaliya ay u gataan, ka bacdina maaragtay Soomaaliya ay shaqa uga bilaabaan.
Waa tahay. Ma jiraan marka hadda shirkado oo daneynaya Soomaaliya oo hadda aad la kulanteen iyo weliba aan sii wada su-aasha iyo qaar kale weliba oo maanta hore heshiisa aad ula gasheen oo ku howlan wax soo saarka ama soo saarka kheyraadka Soomaaliya?
Inta badan markii maaragtay laga hadlayo industryga batroolka, shirkadaha ku xiiseynayo magacyadooda lama sheego. Shirkado badan aan na xiiseynayo oo aan aragnay oo nagu soo qamaamay oo rabo inay Soomaaliya shaqa ay maaragtay la bilaabaan, laakiin inta ayaga aan heshiis la galayno.
Wixii ka horeeya waxa waye magacaalkooda sheegidooda wax micno weyn lama nooma samaynayso. Laakiin waxaa shirkan aan ka aragnay in Soomaaliya xiise badan loo qabo oo la sugayey aagii dhinaa oo adduunyada ugu dambeeyey oo betrool lagu tuhunsanaa inuu ku jiro. Dadkii lahaa ayaa maanta yimid ayagoo caddayntii wata. Marka shaqo badan ayaa ka bilaabmi doonta oo baaris iyo sahminta Soomaaliya ah sanadka 2017-ka, 18-ka iyo 19-ka iyo wixii ka dambeeyaba.
Waa tahay, sahmin baad hore u samayseen, hadda saad sheegtay sahmin kalaa jiri doonto la samayn doono hadduu Ilaahay idmo. Shirkado badana halkan joogo aad la kulanteen sidaan filayo. Marka mashruuca ama aan idhaahdee wejiga koowaad ee soo saarka shidaalka misaa ku bixi karto? Koley waxaad samayseen qiimeyn.
Taas waxay ku xiran tahay inta shirkad ku imaatay, inta shirkad Soomaaliya soo xiiseynaysa ku xirnaan tahay inta lacag ahaan soo gali doonto. Maxaa dhacay? Waxaa waye shirkad kasta qor meel gooniya xiiseynaysaa. Shirkadaha waxaa laga yaabaa in badda meel heble ay xiiseeyaan, kuwo kale meel heble xiiseynayaan, kuwo kalena meelo kale xiiseynayaan. Shirkad kastoo maanta gasha badda rabta inay wax ka baarto, ogow halka ceel keliya ayaa 80 milyan ilaa 120 milyan ku kacaya ceelka badda moolka laga qodayo. Marka waa in shirkadahaas lacaga tiro badan ay wataan. Shirkadaha yaryarkan inta badan badda weyn ma gali karaan. Waxaa badda weyn ka shaqeeya shirkadaha waaweyn, majorska. Shirkadaha batroolka waxay kula qaybsan yihiin saddex nooc: kuwa majors la dhaho ugu waaweyn oo Total iyo ay ka mid tahay iyo ma taqaannaa Exxon Mobil iyo Shell iyo ay ka mid yihiin, iyo kuwo dhexdhexaad ah sida Anadarko iyo Apache iyo waxaas ay ka mid yihiin, iyo kuwo yaryar oo ayaga lacagta ay wataan lacag yar ay tahay oo ilaa 500 oo milyan wax ka yar wata. Kuwaasna waa shirkadaha ugu yaryar. Marka waxaana la rabaa markii wadan batroolkiisa iyo shidaalkiisa aad horumarinaysid, kuwa yaryarkan xoogaa kala saaxib, kuwa dhexdana xoogaa kala saaxib, kuwa waaweyna kala saaxib, si shaqooyinka ay u socdaan. Inta badan sidaasaa la sameeyaa.
Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaaba xitaa qaar ka mid ah ay madaxda dowladda federaal ku jira yihiin oo aaminsan in xilligan aysan ku habboonayn in shidaal la soo saaro. Maxaa yeelay dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga cabsanayaa maadaama shidaalka uu yahay biyo shaydaan, waxaa laga cabsanaya in dhibaato cusub keeno maadaama hadda laga soo baxay dagaalo sokeeye. Arrintaas maxaad ka samayseen oo ma ka fakarteen in arrintan ay dhibaato keeni karto?
Arrintaasi yaab lahaan uga fikirnay. Inta badan waa loo saldhigaa, salka ayaa laga shaqeeyaa. 2 sano iyo bar ayaa waxaan ka shaqaynaynay Soomaaliya markii hadda federaalnimadeedii ay buuxsantay hadda in Soomaaliya ay kheyraadka saddex arrin laga heshiiyo. Midda koowaad, lahaanshaha kheyraadka yaa leh; labo, yaa maamulaya kheyraadka; saddex, intee la eg ayay gobolkii wax soo saaro uu qaadanaya, gobolka aan waxba soo saarin muxuu ku leeyahay wixii la soo saaray. Marka arrintaas waa laga shaqeeyey. Xubnaha federaalka qaarkood mar hore ayay dowladda federaalka la garteen arrintii oo ay la saxiixdeen heshiiskii. Kuwo kalena ilaa hadda xoogaa waa cagajiidayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa processka waa socdaa. Sidii qodobadii dagaalka keeni lahaa ayaan si toosa intaan abbaarnay ayaan waxaan ka sameynay qaabkii loo maamuli lahaa oo idil. Waxaana loo yaqaanaa qaybsiga dakhliga kheyraadka ka yimaada shidaalka, sidii loo qaybsan lahaa, sidii loo maamuli lahaa, yaa maamuli lahaa, yaa ka mas'uul ah.
Waa tahay Cabdiqaadir Abikar, heshiiskaas marka lagu qaybsanaya kheyraadka ma la kala siixday oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wax heshiisa ma ka gaarin?
Heshiiskaas waxaa la bilaabay May 2014-kii, ilaa hadda waa socdaa, waa la daraafgareeyey. Maamul goboleedyada qaarkood waa ogolaadeen, sida Galmudug oo kale, sida Koonfur Galbeed, intaas labadaas waa ogolaadeen. Hadda waxaan rajaynaynaa ma taqaannaa in ay Jubbaland iyo Puntland aan maaragtay wadahadaladii waa socdaan, in aan ku heshiin doonno ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo dhinaan doonta kolley Xamar waa dhinaan doontaa. Hadhow dambena xataa waxaa rajo laga qabaa haddii Somaliland ay xubin federaal ah ay soo noqoto, waqti un maalinay noqon doontaa ay Soomaaliya ku soo biirtay, iyadana kaas isla heshiiskaas ay wax ka saxiixi doontaa. Marka taas waxa waaye markaan wuxuu idil aan u arkay Soomaaliya oo federaal ah oo hal wadan ah, laakiin federal member state u kala qaybsan.
Waa tahay, shirka waxaa joogay wadamo badan oo East Africa ka tirsan oo hadda aan ka magacaabi karno Uganda oo kale inay joogtay. Waxaa joogoo kale wadamadan Koonfurta Africa, Mozambique joogtay, oo wadamo badan oo Afrikaana waxay ku soo bandhigeen kheyraadka dalkooda ku jira, waxyaabihii la soo saaray, kuwa hadda u baahan in la maalgashto.
Marka Soomaaliya wadamadaas maxay kaga duwan tahay dhanka kheyraadka iyo soo saaridiisa markaan fiirino iyo qaabka ee weliba shirkadaha ee u danaynayaan?
Soomaaliya aad iyo aad loo danaynaya, waa midda koowaad. Inkastoo ay heerka horumarinta ay ka gaarin wadamada Uganda o kale. Uganda oo kale betrol soo saaraan, Kenya waa soo saartaa betrol, Mozambique waa soo saartaa, Tanzania waa soo saartaa. Wadamadii dariskeena ahaa oo badda Indian Oceanka ku tidsanaa ama Geeska Afrika ahaa betroolka waa soo saaraan. Waxaan betrol soo saarin ilaa hadda waa Ethiopia iyo Soomaaliya, Geeska Afrika marka laga fiiriyo. Markaa Soomaaliya aan u imaado, Soomaaliya heer waxay maraysaa 2 sano iyo bar ama 3 sano hadda shaqada lasoo waday. Heer waxaa la marayaa sharciyaashii iyo wixii oo idin la diyaariyey, daatadii iyo xogihii waa la diyaariyey. Markan waxaan diyaar u nahay in shirkadaha aan la xaajoono, aan dhahno imaada Soomaaliya markaasi qodidda betroolka uga bilaabmo. Annaga heerkaasaa maraynaa. Waxaan ka dambaynaa adiga qiyaas ahaan haddii wadamada Kenya oo kale iyo Uganda aan isku qiyaasno ilaa 7 sano, 5 sano ilaa 7 sano, 8 sano aan ka dambaynaa. Haddii kale ilaa 10 sano xataa waa ka dambaynaa hadda la joogo. Marka waxaan leeyahay waa in aan la baratanaa wadamada dariskeena ah intay shidaalka haddii kooda uu si fiican usoo horbaxo, annaga waxaa naloo xisaabinaya dadaan betrol haysanin. Marka intay goori goor tahay, Soomaaliya waa in tallaabada ku habboon ay qaadaa, betroolkeeda ay ka faa'iidaysataa intuu waxaa micno lahayn intuuna noqonin.
Waa tahay. Suuragal ma tahay, maadaama dadka qaar ay isweydiiyaan haddii wadamada dariska oo kale ay shidaal soo saartaan, shidaalka Soomaaliya ku jira inuu guuro oo dhankaas kale u guuro oo shidaalka Soomaaliya ku jira xataa u yaraado? Taas suuragal ma tahay aqoontaada?
Arrintaas geologically qalad waaye. Dad badan Soomaaliya aaminsan Sacuudiga haddii Soomaaliya laga qodo, so waxa waaye Sacuudiga kiisaa hoos usoo dareeraya, anagaa qaadanin. Waxaas waxba kama jiraan. Waa iska maaragtay cilmi dhagood aan ku salaysnaynin geologiga sayniska wuxuu aaminsan yahay completely. Waxa shaqa laguma laha. Waxa waaye batroolka meesha uu ku jiro keliya ku jiraa. Xataa waxaa laga yaabaa haddii Qoryooli uu ku jiro in laga waayo mataqaanaa Baraawo kale, waa dhici kartaa. Marka waa wax sidaas ah, shaqo kuma laha. Duleelhaasoo adduunyada isaga duleyshay iyo waxaasi ma jirto.
Shirkaddii Soma Oil ee dooda dhalisay halkee ku dambeysay arrinteeda?
Shirkadii awalba waxaa daba socday xafiis ay dhahaan Serious Fraud Office, SFO, oo ku yaala wadanka Ingiriiska. Markii ugu dambeysay wax waa lagu waayey. SFO wax waa ku waysay, waxay dhaheen xora u tihiin shaqadiina inaa wadaatiin. Marka hadda ka bacdi waxay bilaabi doonaan in Soomaaliya ay la xaajoon doonaan Soma Oil and Gas.
Waa tahay. Ma jirtaa shirkad Soomaaliya ay leedahay oo waxyaabo badan oo maanta jira oo dhanka shidaal ku saabsan oo xilkaas intiisa badan la wareegta oo maanta Soomaaliya ka jirta oo dowladda federaalka ay leedahay?
Structure ahaan sharciga betroolka ayaa abuuray, waa meeshay ku abuuran tahay. In la hirgeliyo oo la fuliyo ayaan wadnaa hadda wixii ku qornaa sharciga betroolka in la fuliyo. Marka Somali National Oil Company waa loo baahan yahay. Waa hay'ad Soomaaliya oo khibradda shirkadaha betroolka la shaqeyn doonta, dowlad Soomaaliya mathili doonta. Waa commercial wing oo dowlad Soomaaliyeed ay leedahay ayay noqon doontaa.
Waa tahay, Cabdiqaadir Abikar. Waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, hal daqiiq keliya ayaa inoo hartay. Dadka Soomaaliyeed ee hadda ku daawanaya ee telefishinka caalamiga Universal ka daawanaya, ma jirtaa wax warbixin ah oo dhankaas ku saabsan oo aad la wadaagayso, ha noqoto waano, wacyigelin iyo weliba dardaaran waxay noqotoba?
Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed in aan betroolka Soomaaliya uu meel fiican maraayo. Waxaan rabaa inaan la wadaago arintaas. Waxaa la soo shaqeeyey sanado badan, meel fiicanaa marayna. Waxaan ku wajahannahay hadda in shidaalka Soomaaliya qodidiisa bilaabato. Haddayna sanad dambe dhammaadkiisii bilaamin, 2018-ka ceel ayaan qodaynaa. Ceelka haddii la qodan inta badan 4 bilood ilaa 5 biloodaa la qodaya. 2018-ka waxaan rajeynaya shacabka Soomaaliyeed inay maqlaan Soomaaliya betrool ayaa laga helay. Taas naftigeeda waxay noqonaysaa cirbad yaroo qofka lagu daray xoogaa dejinayso. Marka taas ayaa dhacayso. Mar haddii betroolka la helay, asaga naftigiisa in la horumariyo oo aagii betroolka la helay la horumariyo oo ceelal badan laga qodo, lacag, qarash iyo waqti waaye. Qarash tiro badan iyo waqti ayay u baahan tahay. Maalinta aa heshid iyo maalinta aa soo saaraysa inta badan waxaa u dhexayso 5 sano ilaa 8 sano ayaa u dhexayso. Mararka qaar 5 sano ilaa 10 sano u dhexayso. Waa markaa ka heshid ilaa aad ka noqonaysid nin betroolka iib geynaya. Waxa waaye waxaa soo maraysaa ceelal badan inaad qodid, kan hagaajisid, kaas hagaajisid. Waxyaabahaas waxay qaataan inta badan 5 sano ilaa 8 sano. Marka laakiin maqalka Soomaaliya in betrool laga helay Waxaan rajaynaynaa 2017-ka dhammaadkeeda ilaa 2018-ka, khaasatan 2018-ka gudaheed, in la maqlo Soomaaliya batrool ay heshay.
Hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Abikar oo ah agaasimaha guud ee farsamada ee Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Dowladda Federaalk Soomaaliya, aana hormuudka kuliyadda Geoscience ee Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhanka farsamada iyo weliba duubista waxaa gacan weyn ka geystay Xasan Kaafi Maxamed Shire oo ka mid ah wariyaasha telefishinka caalamiga Universal. Anigoo ah Cabdikariim Mursal Faaraxana barnaamijka ayaa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.